بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي تبارك وتعالى waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo. Muddo in sha Allahu tacaala dhowr daqiiqa waxaynu dul istaagi doonaa aayaddii ugu horreysay ee uu qaarigu inagu tujiyey, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuud. Xalay insha Allahu tacaala waxaynu ka soo warannay suuratu lmaa'ida iyo axkaamta faraha badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay. Insha Allahu tacaala iminkana waxaynu dul istaagi doonaa sababu nusuulka suur aayaddan. Waxay culimmadu tilmaamaan, mufasiriintu, nabigu calayhi salaatu wasalaam Axmed Innajaash ayuu wuxuu u diray 12 asxaabtii ka mida si ay ugu soo akhriyaan waxyiga. Markii ay u tageen ay waxyigii ku akhriyeen ayuu ilmeeyey, waanu islaamay. Mufasiriinta qaar baa tilmaama, laakiin sida saxe ahaa ee aayaddani sababu nusuulka ay u tahay waa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii uu u diray inay u hijroodaan ardulxabash, Axmed Innajaash. Markii asxaabtii ay gaadheen dhulkaasi uu nebigu uu u diray, Qurayshi waxay ka daba dirtay laba nin, nin loo yaqaanay Daahiyat alcarab Cumar bn Alcaas iyo nin kaloo Cabdillaahi la idhaah Cabdillaahi bnu Rabiic. Waxay ka baqanayeen inay ciidan halkaasi ka soo abaabulaan. Hadyad bay qaadeen, boqorkii bay markaasi u tegeen. Boqorkii Axmed Innajaash markay u tageen, hadyaddii waa ka guddoomay, waxayna ku yidhahdeen raggani way naga soo fallaagoobeene, dib makaa loogu soo celiyo. Warkoodiiyo qura muu qaadan, laakiin wuxuu yidhi balaan arka buu yidhi dhinacii kalena. Jacfar ibnu Abi Taalib nabigeena adeerkii ayaa hogaaminayay, iyagiina markaasi way u yimaadeen. Wuu waraystay markaa. Jacfar baa markaa ka warramay qabla alislaam waxay ku sugnaayeen, asnaamtay caabudayeen, baktigay cunayeen, gabdhahay aasayeen, waxaasoo dhan buu uga warramay. Kabacdina wuxuu ka warramay markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray nimcada ay dhex galeen, inay sanamyadii ka tageen, qaraabo xidhiidhintii, is-aaminaaddii, cadaaladdii. Najaashi markaasi wuxuu ku yidhi warkaa aad sheegaysaan iyo warkii Nebi Muuse uu la yimi isku il bay ka yimaadeen, Nebi Ciise calayhi salaam. Riwaayadda qaar baa tilmaamaya Muuse. Warkaasi iyo warkaa wadaan isku meel bay ka yimaadeen buu ku yidhi. Markuu markaasi Cumar ibnu Caas waarkay inay jabeen, ayuu haddana wuxuu ku yidhi ayuha almalik innahum yaquuluuna Ciise waxay ka idhahdaan qowlan cadiima, ee bal weydii Ciisena waxay ka aaminsan yihiin. Waayo wuxuu doonayaa si uu ugu diro asxaabtan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. Najaashi mar labaad buu haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi Ciisena maxaa ka tidhaahdeen? Markaasuu wuxuu yidhi huwa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Haddana ul kaluu qaaday markaasi Axmed Innajaash, intuu ushii tuuray buu yidhi Ciise waxa aad sheegtay waxba ma dheera. Markaa hore Suuratulkahfi buu ku dul akhriyay Suuratulmaryam, oo markuu ku yidhi Nebi Maxamed muxuu kuula yimi, Suuratulmaryam buu ku dul akhriyey, oo waxay ay rumaysnaayeen ayuunbuu ku dul akhriyey Jacfar ibnu Abi Taalib. Waana markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa suuraddan uu kaga warramayo aayaddan inay markaasi ay garteen inuu xaq yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Najaashina markaasi halkaas uu ku muslimay, qoladii Qureysheedna halkaasi uu ku diray. Isagu taabici buu noqday Axmed Innajaash, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muu arag. Maadaama nabiga aanu arag, taabici buu noqonayaa.
Markii uu geeriyoodayna nabigu calayhi salaatu wasalaam salaata janaasa qaayib buu u tukaday. Oo wuxuu yidhi nin walaalkeena baa geeriyooday, ardulxabash ku geeriyooday, isagaynu ku tukanaynaa. Asxaabtiina ninkaasi aamin buu siiyey, si wanaagsanna waa u dejiyey. Aayaddaasi markaasi waxay ka warramaysaa nasaaradii iyo ahlulkitaabkii intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu iman, markuu yimid warkuu ay la yimaadeen asxaabtu rumeeyey ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaasi uu ku ammaanaya. Waxaa kaloo markaasi ku jirta suuradda aakhirkeeda Nebi Ciise calayhi salaam oo ummaddiisii u ducaynaya. Cabdillaahi bni Cumar ibn Alcaas ayaa wuxuu leeyahy nebigu wuxuu akhriyay in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, iyo Nebi Ibraahim oo leh faman tabicanii fainahum minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xasuustay labadaa nebi oo ummaddoodii u ducaynaya, nebigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo le maxay? Allaahumma ummatii ummatii ummatii. Ilaahay isagoo og Nebi Maxamed wuxuu ku sugan yahay wuxuu usoo diray Jibriil calayhi salaam oo wuxuu ku yidhi idhab ilaa Muxamedin faqul lah maa yubkihi yaa rasuula Allah, maxaa kaa oohinaya rasuulka Ilaahay? Ilaahayna waa ogyahay wuxuu ku sugan yahay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu u tilmaamay Jibriil inuu leeyahay maxay? Allaahumma ummatii ummatii ummatii. Warkii buu Jibriil la noqday isagoo Ilaahay ka warqaba. Ilaahay buu sheegay, Ilaahay oo og weliba warkaasi. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil idhab ilaa Muxamedin faqul lah innaa sanurdiika fii ummatika walanasuuk. Nabi Maxamedow ummadaada waxba kugu xumayn mayna baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi, ee waanu kaa raalli gelinaynaa. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya suurati Duxaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Suuraddu markaasi waxay koobsanaysaa axkaam fara badan, oo axkaamtii waxay ka hadlaysaa qofka waxada iyo xukunkiisa way ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa qofka ridooba ee diinta intuu soo galay haddana dib uga baxaa, xukunkiisa way ka warramaysaa. Khamriga iyo khamaarka xumaanta ay leeyihiin iyo bulshada siday u fasahaadiyaan oo Ilaahay leeyahay ka fogaada waad liibaanaysaane, intaasba way ka warramaysaa. Sheekhu sidoo kale suuratu Ancaam iyadu waa suuratulmakiya, waa suuradihii kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu Maka uu joogay. Suuradihii hore waxay ka warramayeen ka warrami mayso, oo iyadu waxay ka warramaysaa qadiyat aluluhiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu inagu leeyahay inaynu caabudno, qadiyat alwaxyi, waxyigii iyo rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lasoo diray, bacsiga iyo in abaalmarinta dambe ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala la iska abaalmarinayo ay ka warramaysaa. Suuraddaa hore ee Maayida Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aada ugu soo celceliyaa uxilla lakum, uxilla lakum, uxilla lakum. Waxyaaba badanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo xalaaleeyey ayaa Ilaahay suuraddaasi uu aad iyo aada ugaga warramay, oo mudan markaasi inaanu iska ilaalinno waxa yara Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga xaaraantimeeyey. Sirta shareecada ku jirtana suuratu Nisaa baynu ku soo marnay, oo Ilaahay wuxuu doonayaa yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuu ogyahay waxaynu ku sugannahay inaynu daciif nahay, mana doonayo Ilaahay inuu wax inagu adkeeyo. Laakiin Ibliis haddii Nebi Aadam marka Ilaahay jannadii uu dhex geeyey, jannada intaa leeg haddii geedkii uun kula meeraystay uu ku yidhi geedkan uu cun, geedkan Ilaahay uu kaa reebay uu cun, maxaad marka adigana u malayn doonta? Dee waataa dadku ay khamriga cabayaan, waa kuwaa sinaysanaya, ribadii waa kuwaa ka tegila. Ibliis oo Nebi Aadan dayn waayey adigana ku dayn maayo. Marka aynu iska ilaalino xaaraantaas, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo xalaaliyey inaynu ku dadaalno. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.